Hadda sheegaydo 20 sano ka hor xaggee jireen? Waa markaan anaka dhan dadka dhan ay farda noo ahaayeen. 20 sano ka hor waa markaan fardaha ay dadku noo ahaayeen, aan korka ka saarneen. Xaggee jireen markaad saacaddan hadda aad ka hadlaydo oo hadartan aad noo sheegaydo? Naag Habar Gidira oo weliba Saleebaana, kuna dhalatay magaalada la yiraa Cadaado, kuna dhalatay magaalada la yiraa Cadaado, yay tahay lugtaha laga xirtee? Yaa se xiraa horta? Yaa xiraa? Ninka xiraa yuu yahay? Ninka xiraayo yuu yahay? Waa nin Gaal Jecela. Weligay aan maqlay, ma weligay aan maqlay Gaal Jecel xiraayo, Gaal Jecel Habar Gidir xiraayo. Goormay noo timid annaka? Goormay noo timid? Halkeesa nooga timid? Yaan nahay markii Gaal Jecel lugta naga xira?
Gabar meeshaan waxay tiray naagka Habargidir ah oo Saleebaan ah oo Cadaado ku dhalatay yaa aan nin Gaali Jecel inuu soo guursado oo Buulo Burte keeno, guri ku xiraayo, wax macquul galaayo miya? Aabay Habargidirta ay sheegaysid 20 sano ka hor? Anagaa dadka dhan dameereen noo ahaayeen, dushaa ka raran jirnay. Habargidirta oo cagta hoosteeda dadka dhan ay ugu jireen iyo hal gabar oo gabar yar ah Cadaado ka imaada, hal gabar oo yar oo Cadaado ka imaada oo meel go'doon ah la geeyey, wax walba ee la kulmi kartaa.
Cadnaan Shidana ayaan rabaa intaan arrin yar ugu jawaab halkan. Siyaasadii oo Cabdalla Muumin arrintiisa dhowr mar aad u soo wacday oo nala tiri adeerkay ha laga leexdo, abtigay ha laga leexdo. Dee haddii siyaasaddii aad u bedeshay Gaaljecel aan ku xumaynaya, nin Gaaljecel ay qabiyo ay garaaca jiray, Cadnaaney, horta taas qalad ay kugu tahay. Marna waxaa tahay dumaashaday, marna waxaa nahay gabadhaada adeerkeedaan nahay. Intaan kugu fogaadana waa igu ceeb, mana kugu fogaan kara. Laakiin nin Gaaljecela i garaacay oo lugaha iga xiray oo i tumi jiray oo ninka Habargeeda waxay samaysay ii garaaci jiray, hadalkaas waa hadal hubsiino badan u baahan. Nin ku qabin waa naqaanaa. Weli adigaa xumey, xumeyntii labaad noo geysatay dumaashiyey, adigoo walaalkay uu ku qaba oo lagu qabo oo Yurub aaday ayaad nin kale guursatay.
Ani tan igu sii daran oo igu yaabka badan waxaa waaye nin weyn, Ilaaha weyn oo waaxid ah, yaa nacasnimadiisa, damiir xumadiisa, darajo xumadiisa, oo gabar meel usoo fariisto oo la tirsanayo oo dhahay Xanaan Shidane wiilkeena oo qabo, walaalkay oo qabo oo nin kale guursatay, kaasaaba iiga sii daran. Haddana wuxuu leeyahay dumaashideydaa tahay, walaashayaa tahay, inaa kugu fogaada ma rabo, waxna uma yareysanaya, wuuna usii qubeynaya, wuuna usii dhameynaya, wuuna kusii daadhacay, ya waxba uma reebanin. Kadib oo leeyahay dumaashideydaa tahay, gabadhaada adeerkeeda ahay, adiga qaladkaa naga gasho, saas waaye, inaa kugu fogaado ma rabo. Ninka nacaska ah, wallaahi oo bilaah oo tala, ninkaas hadduu ag joogi lahaa maanta wejigaa kab ugu tumi lahaa, laa-inahu nin damiir leh ma ahan, waa nin dayuus ah. Haddana gabadhan ama run ha sheegto ama been ha sheegto, ayada waxay ka hadlaysa waa qisadeeda, waa waxay soo martay. Xoogaa xataa yacni suubis ha u samaysa, wax walbaa suubis leh nolosha, wax walba suubisoo leeyahay. Ma fahmino? Bariiska marka la karinayo cusbo la-aan lama kariyo, shaaha marka la karinayana sonkor la-aan lama kariyo, hadalka marka la sheegayana sharaxaad la-aan lama sheego. Runtaa laysku sheegaya, ma ogtahay? Laakiin ninka waa dayuus, waa doonfaar, waa sakhajaan, waa ciyaal suuq, waa nin weyn aan xishoonaynin. Gabadha yacni wuu ka qaldan yahay ninka soo hadlay oo dhahayo yacni gabadhaas walaalkayaa qabay, dumaashideydaa tahay, inaa kugu fogaada ma rabo, oo haddana waxba u reebanaynin, wuu ka qaldan yahay Xanaan Shidane. Walba hadduu qof soo hadlaayo waxaa loo baahnaa inuu soo hadlo ninka qabay Xanaan Shidane ee ka cabanayso, ee dhibaatooyinka badan ka sheeganayso, ee rafaadka badan ka sheeganayso, oo soo jirdilay, oo lugta silsilada ugu jebiyey, sida ruux waalan guriga ku haayay. Horta runtii Xanaan Shidane waa gabar walaasheen ah, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo cabanayso oo dhibaatooyin badan iyo xanuun badan soo martay sida ay sheegtay. Dad badan aa fikirkooda ka dhiibanaya oo ka falcelinaya. Dadka qaar waxay leeyihiin arrintan waa arrin been ah oo yacni jilitaan ah, Xanaan Shidane iyo Ayaanle ay isku ogyihiin. Dadka qaara waxay leeyihiin arrintan yacni waa wax mana awaal ah. Horta qofka bini aadamka markuu hadlo lama dhihi karo been waaye. Wixii jiro oo xaqiiq ah Ilaahayaa og. Anaga hadda waxaan dhegaysanaynaa hal daraf waaye, walaasheen Xanaan Shidane oo dhibaatooyinka ay soo martay, xanuunka ay soo martay oo ka hadlayso darafkeeda waaye waxa aan dhegaysanayno. Si walba ay tahay, horta lama dhihi karo gabar walba soo hadasho beenay sheegaysaa.
Gabdhaha way dhiban yihiin run ahaantii. Nimanka Soomaaliyeed oo gabdhaha silcinayo, gabdhaha dhibaateynayo, gabdhaha xanuunka gaarsiinayo, oo gabdhaha yacni waxba u yareysanaynin dhibaato ah, oo gabdhaha jirdilayo way fara badan yihiin. Hal nin oo keliya ma ahan. Nin xunna qabiil ma lahan. Dadka qaara waxay leeyihiin gabar Habar Gidir ah oo Saleebaan ah maa nin inuu guri ku xirto oo guri geysto oo lugta ka xiranayo. Waxaas wax macquul ah ma ahan. Horta naag qabiil ma lahan, gabar qabiil ma lahan, qabiilkeed doonta ha ahaato. Gabar waa beer jilcan. Xanaan Shidane qabiil dhan oo Habar Gidir ma matasho. Gabar Soomaaliyeed waayo, hooyo Soomaaliyeed waayo, waa beer jilcan. Yacni hadda la guursado oo guri la geysto, wax walba oo ku dhacayo may difaaci kartaa? Yacni Habar Gidir ahaan ma isku difaaci kartaa? Iskuma difaaci karto. Qofka bini aadamku waa la dhibaateeyaa. Xanaan Shidane, dhibaatooyinka xanuunka kusoo gaaray waa ka xumahay. Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, Ilaahay ha kuu booqdhayo. Dhib walba uu kusoo gaaray, xanuun walba kusoo gaaray, inkastoo la dhihi karin maanta hadalka aa sheegtay oo dhan waa wada run ama waa been ama wax ku dhacay oo qase run ah waaye. Qof walba bini aadan ah aa dhibaato tabanayo. Gabdhaha way wada dhiban yihiin, hooyooyinka way wada dhiban yihiin. Waa gabar dhiiran oo ku dhiiratay waxa gudaheeda ku jiro, xanuunka ay dareemayso, qalbigeeda gubanayo, waxa ka dhex guuxayo in ay ka hadasho oo nafisto ku dhiiratay, iyo gabar oo yacni waxay qabta dhan gudaheeda caloosheeda ku haysato oo yacni aamusan, afka haysato, caloosha ka ooynayso waay gabdhaha Soomaaliyeed. Lama dhihi karo gabar Soomaaliyeed aa qabiil matasho oo iyadoo qabiil hebel ka dhalatay aa qabiil reerkaas eh xumeyn karo, lama dhihi karo. Nimanka Soomaali 95% way xun yihiin. Gabdhaha way silciyaan, way dhibaateeyaan, way rafaadsadaan. Hadday ilmo u dhasho, ilmaha way ku silciyaan. Hadday guriga u joogto, guriga way ku dhibaateeyaan. Lama dhihi karo hadalka Xanaan Shidan waa been, inkasta oo wax walba nolosha uu leeyahay sharaxaad markii la sheegsheedayo oo xoogo yacni cusbo loo yeelayo, laakiin lama dhihi karo hadalkeeda 100% waa been. Qof bini aadan oo cabanayo oo dhibaateysan, qof walba adduunka qisoo leeyahay, qof walba adduunka wuxuu tabanaa oo ka dhex guuxayo oo yacni qof ka hadlay dhibaatadiisa iyo qof aan ka hadlin waaye. Xanaan Shidano waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo waxay soo martay iyo qisadeeda nolosha, dhibaatooyinka ee soo martay ka hadlayso. Dad badan oo ka falcelinaya Xanaan Shidane ah waxay dhaheen Xanaan Shidane 5 jir xilligay ahayd 91-kii, 90-kii, oo hadda laga joogo 33 sano ya iyo 32 sano meelahaas. Yacni waxay sameyn jirtay in dagaalkii dowladda iyo yacni dowladdii markaas burburtay iyo dadkii isdagaalaya, cadowga oo markaas dowladda cadow loo haystay, ee war u kala geyn jirtay, ee dhihi jirtay cadowgaa soo socda, waxaasaa dhacay. 5 jir ayadoo ah qof dhintay oo jiinkada hilibkiisa ku gogo-ay inay soo aragtay ee ka hadlaysaa, laakiin qaabka loo guursaday ma ogo, ma xasuusato, sida loo guursaday kama warqabto. Marka aniga fikirkayga haddaa ku darsado, waxay ka wadaa qaabka lee guursaday ma ogi, yacni sida loo guursaday, ninka marka lagu meherinayo qaabka oo meherkayga u dhacay kama warqabiyay dhahda. Yacni ayadoo ogeyn ninkaana lagugu daray ya ee u xarow camal ya qabo qoorta loo gelshay. Sidaasoo kale intaa u arkay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ayagoo yaryar sidaas loo galo way jiraan, ee taasoo kale ku dhacdo oo yacni ka warqabin meesha lagu meheriyey, ka warqabin ninka markuu guursanayo ama marka lagu meherinayo goobjoog ahayn. Waxay dhahday aroos leema dhigin, yacni aroos wuxuu ahaa guur qooto qooto, meher qooto qooto ah, walaashaya igu dartay. Yacni waalidkaaga waa lala hadla, walaalaha waa lala hadla, walaashaya igu dartay, ninkaana ku qabo, orod racaa lay dhahay. Marka hadday sidaas tahay oo aniga aa u arkay, waa runteed. Yacni kama warqabto meel lagu meheriyey iyo sida loo meheriyey kama warqabto markaasoo kale. Marka qof walba waa fikirkiisa iyo aragtidiisa, ninna si uu yiray, ninna si u qaatay. Xanaan Shidane hadalkeeda yacni ani waa dhageystay. Dad badan ay dhahay beelo kasoo hadal, beelo saas yeel. Yacni waxaa fiirinaya maadaama uu lahaa part one, part two, part three yaa oo weli part four dhiman yahay.
Yacni hadalkeeda bilaab ilaa iyo dhammaadkiisa inaan arko, inkasta xoogoo hakad uu iska jiro. Horta qof walba bini aadan eh hakad wuu galaa. Wax walba la sheegaya hadal ahna sharaxaad waa loo sameeyaa. Waxa aad dhegaysanayno waa Xanaan Shidane, hal daraf waaye, yacni hal dhinac oo kale aan anaga dhegaysanaynaa oo soo hadashay. Dadka dhahaya beenay sheegaysaa, wax runka ma ahan, naag Habar Gidir ah maa nin Gaal Jecel ah inuu guri kusoo xareysto, soo guursado, lugka xiranayo. Horta waxaa laga yaabaa adiga ka hadlaayo oo dhahaya naag Habar Gidir ah maa nin Gaal Jecel ah soo guursado, lugta ka xiranayo, dhibkan iyo rafaadkan iyo xanuunkan ay sheeganayso Xanaan Shidane, dhibka weyn, xanuunka weyn, rafaadka weyn in loo geysanayo walaasha kula dhalat aadan ka warqabin aa macquul ah. Ilaan wiilasha Soomaaliyeed iyo nimanka Soomaaliyeed marka gabarta laga guursado, yacni kama war doonaan, kama warqabaan xaaladeeda, waxa ay ku sugan tahay, waxay ku nooshahay, waxay cuntay, waxay xiratay, kama warqabaan, ma weydiiyaan. Khalaas, waa la guursaday, ninka waaba la siiyey, waa ari Carbeed suuqa laga soo gatay oo kale. Gabdhaha Soomaaliyeed runtaa laysku sheegaa, ma ogtahay? Maanta wiil inuu walaashiis u imaado, xaaladeeda weydiinayo, waxay ku sugan tahay. Ninkan waa nin bini aadan, wax walbaa lagala kulmaa. Nin bini aadan waa wejiyo badan yahay. Gabdhaha qaaraa jirdil, ayada waxay tiri wuu idili jiray. Gabdha qaar oo waxaa jiraan dab lagu dhadhajinayo, lagu gubayo, way jiraan. Yacni lama dhihi karo been waayo, inkastoo xoogo ay ayada iska sii sharxanayso yaa oo yacni part one weji gooni oo lahaa, part two-na yacni xamaasadiisa gooni oo ahaa, part three oo hadda daawanayna ayadana xamaasadeeda iska lahayd. Laakiin waxaan dhan socdo waa wax been lasoo dhoodhoobay, lama dhihi karo.